Dagaalkii 4 biloodka wuxuu ku suntanaa mid ka mid ah marxaladihii ugu mugdiga badnaa ee taariikhda Soomaaliya soo mara. Dagaal, burbur, cabsi iyo kala yaac ku reebay kumanaan qoys. Magaalada oo dhan waxay isu beddeshay goob ay ka muuqato burbur baaxad leh oo marba waxaad maqlaysaa rasaas, iyadoo noloshu noqotay mid aan la hubin daqiiqad kasta. Xaaladdan adag dhexdeeda waxaa jira sheekooyin naxdin leh oo haddana xambaarsan casharro qiimo leh. Mid ka mid ah sheekooyinkaas waa tii Injineer Maxamuud Jimcaale oo ah macallin jaamacadeed kana mid ahaa dadkii indhahooda ku arkay dhibkii dagaalka. Maxamuud waxa uu ka warramay waayo aragnimadiisii gaarka ahayd ee dagaalkii 4 biloodka, isagoo si qoto dheer u sharaxay sida xaaladdan khatarta ah ay ugu dambayn u noqotay badbaado. Sheekadan oo ciwaankeedu yahay "Handadaaddii i badbaadisay, meel cidlo ah ayay igu dejiyeen, balse badbaado ayay ii noqotay." Sheekadan oo faahfaahsan ayaan uga hadli doonaa muuqaalkan. Halkan waa Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sabriye. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana sii share garay oo la wadaag saaxiibada.